25 gabdhood oo ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxaa u dhammaaday waxbarasho 4 bilood ay u socotay, oo sida la sheegay ay ku baranayeen arrimaha ku saabsan qoyska iyo sidii ay isugu diyaarin lahaayeen ina ay guri yeeshaan. Adigu waxaa tahay maamulaha dugsiga, magacaaga sheeg.
Waxaway Nadiis Cumar, dugsigana waxa weeyaan Qoyskaab School. Qoyskaab waxa weeyaan iskuul lagu barta arrimaha qoyska, waana markii ugu horreysay Somaliland iyo sidaan filayba Geeska Afrika laga sameeyo dugsi lagu barta arrimaha qoyska lagana qalin jabiyo. Waxaa barta hadda dhalinyaro aan weli guursan oo ka kooban 26 gabdhood. Waxaanay barteen koorasyo fara badan oo isugu jira maxay lix sideed kooras oo leh cunto karintii, oo leh maxay nidaamintii guriga, leh arooskii, leh xulashadii lamaanaha markay rabaan inay isguursadaan. Adigu nolol dhammaystiran inad soo noqon hooyo wanaagsan oo tarbiyad ubad fiicanna tarbiyadaysa, ninkeedana ka dhigta nin wanaagsan oo horumarsan.
Hababkeebaad markaa u bartaanoo masalan macallimiinta sidee baad u keentaanoo? Waa arrin aan dhici jirin markii hore, aan lagu dhiiran jirin.
Macallimiintu waxay qaybsay saddex qaybood: macallimiin cilmi nafsiya, macallimiin dhaqan yaqaana iyo macallimiin aqoon-yahan diineed oo culimaa diina. Intuba waxay isku barbar dhigaan qaybta diinta, sidii diinta waxay ka tiri nolosha qoyska, sidii lagu xulan lahaa, dhaqankeena suuban siduu ahaan jiray, psychology ahaan iyo cilmi nafsi ahaan, sida maxayda ugu wanaagsan qofku dabeecadihiisa iyo dabeecadaha qofka uu rababa uu ku dooran lahaa. Marka saddexdaba waan isku barbar dhignaa.
Ma rag baa wax u dhiga mise dumar?
Inta ugu badan hablahan dumar baa wax dhiga. Waxay jiraan ragna way dhigaan, culimaadiin baa kamida dhiga, xiisadaha qaar kamida dhigan, laakiin waxa ugu badan waa dumar.
Marka iskuulku waa iskuul jira oo iminka aad bilowdeen oo dufcaddii ugu horreysay oo waad saasaad ku wadaysaan miya?
Wuu jiraa, sanadkan ayuu la bilowday, waana dufcaddii ugu horreysay tan imika qalin jabinaysaa. Magaciisuna waa Qoyskaab.
Waa hagaag. Bal iminka hablaha iyagu bartay waxee la baray sidii masalan ay guri u yegleen lahayn. Magacaaga ii sheeg, walaal.
Magacaygu waa Iide Yuusuf Madar, kana mid a dugsigan Qoyskaab, ardayda dufcadda ugu horeysa. Dhammaantay waxaan nahay horta marka ugu horeysa hablahooda dhalinyaraa ka dhigta jaamacadaha ee dalka. Wax maxay ahayd toole, waxaana la baray koorasyo fara badan sidii aan noloshayda ugu dabaqi lahayn, sidii diinta iyo dhaqankeenii hore iyo koorasooyin ah sida dee gabadh usoo xulanayso saygeeda, matalan siday caruurteeda ugu heli lahayd aabbo ku munaasiba, siday u haasaawi lahayd iyo waxyaabo badan oo kale. Dee siduu adu characterkiisa oo kale, adu labadii qof way adagta dee inay markay isdhex galaan un ay aad isku baran jireen, laakiin waa sii doorashaad ku samaynaysaa, waa sii shaybaadhaysaa.
Magacaaga adna ii sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Amaal Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Qoyskaab. Doorashada qofka horta waxaa loo eegayaa diiniyan dhaqankiisa. Haddaan taa kusii faahfaahiyo, qofkan kolley labada qof way haasaawayaan, haasaawa ka dhexaynaya. Markay haasaawa ka dhexeeyaan, waxaa la weydiinaya qofkan su-aalo badan, hadafka uu haasaawahan ka leeyahay marka ugu horeysa. Marka taas waxaa lagaga hortegaya haasaawihii dheeraan jiray ay habluhu maxay ahaydee waqti badan kaga lumin jireen.
Laakiin ka warran inuu been kuu sheegay in kale, maxaad ka garanaysaa?
Beenta dee dadka qulubtooda ilaahunba akhrista, bini aadamku qulubta dadka ma akhrisan karo, laakiin adigu dee qalbigaaga haddaad saafi ka dhigto, Ilaahay wixii ku wanaagsan buu samaynaya. Marka ugu horreysad qofkan isbarataan, horta waxaa ugu muhiimsan inaad diinta ku dabaqdo. Su-aalahaad weydiinaysaan anigu ku sheegay meeshana loogu dhigay maxay iyo xilliyada la weydiinayo. Hadafka qofkani uu marka ugu horeysa haasaawaha ka leeyahay haddaad weydiiso, waad uga sii dhaadhacaysaa diintiisa. Haddaad doonaysid inaad hubisid, waqtiyo waxaa jira salaadaha aynu tukano faralka ah. Waxaa laga yaabaa inaad weydiisid masaajidka siday isku yihiin. Haddaad doonaysid inaad weydiisid qoyskooda siday isku yihiin, waxaad weydiin kartaa hooyadaas sideed isku tihiin.
Waagaag. In Nada, adigu waxaa tahay maamulaha dugsiga. Qoyskii waa gabadh iyo wiil, maxaad ugu koobtay hablo keliya?
Axmed Siciidigo, hablo kaliya kumaan koobin, laakiin waa tallaabadii koobaad. Tallaabada koobaad hablaha ka dhignay. Caawa wixii ka dambeeya waxaa la furaya qaybtii labaad oo inamada ah. Dugsigu waa dugsi ballaaran, hablaha dhalinyaradu kaleta xataa maaha, qolada khilaafaadka ku jirta iskhilaafa ka hor intana maxkamadaha tegin bay iskuulka imanayaan. Iyaga maxay waxa la siinaya talooyin iyo waraysiyo fara badan. Waxaa ku jira qolada reeraha leh oo la siinay tababar si noloshooda usii marin lahaayeen. Waxaan soo wadnaa barnaamij kaloo kadisa oo lamaanaha ugu wanaagsan Somaliland lagu siinaya abaalmarin iyo aweed. Haddii wax hore laysku abaalmarin jiray, hadda annaga waxaanu abaalmarinaynaa lamaanaha ugu wanaagsan ee noloshooda sida ugu qurux badan u qaabaysta.
Aad baad u mahadsantihiin.